Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qayb ka mida qaybihii aynu ka soo qaadanay Yuusuf Garaad Cumar, qoraalle uu ka sameeyey xusuus qorkiisa gaarka ah tan iyo markii uu ka howlgelayey idaacaddii Raadiyo Muqdisho, waa ka hor burburkii Soomaaliya 1991-kii. Qaybtan waxa uu Yuusuf Garaad kaga hadlayaa Muuse Rabiile Good iyo safar uu ku raacay oo uu ku tegay Yuusuf Garaad magaalada Kismaayo. Waxaanu yidhi: waxaa safar shaqa la iigu diray magaalada Kismaayo. Sanadku waa 1987-kii. Wasiirka howlaha guud Muuse Rabiile Good iyo danjiraha Maraykanka Frank Krigler ayaa berri furaya wejiga labaad ee dekedda Kismaayo. Annaga oo shan weriye ah ayaan barqadii Xamar ka qaadanay gaadhi GMC ah oo ay leedahay safaaradda Maraykanku. Gaadhiga iyo wadihiisa kasakow, waxa ay safaaraddu nagu dartay mid ka mid ah shaqaalaheeda Soomaalida ah. Intii aan waddada dheer ku sii soconnay, meelo dhowr ah ayaan shaah ama raashin u fadhiisannay. Waa xilli roobaad, xareed ayaa meelaha gudan ceegaagta, neecaw macaan oo rays iyo doog ka soo kacday ayaa dhacaysa. Heese ayaan sameecad cod dheer ku dhegaysanaynaa, marna sheeko, kaftan iyo dacaayad ayaa socota. Meesha aan doonno ayaa intaan gaadhiga kaga soo degno isku sawiraynaa. Shantaydan wada socotaa waxaannu kala ahayn: laba waxay ka socdaan telefishinka qaranka, mid wuxuu ka socdaa wakaaladda filimada, mid kalena waxuu ka socdaa Soona, aniguna waxaan ka socdaa Raadiyo Muqdisho. Maqribku marka uu dumay ayaa nimid kontaroolka hore ee magaalada Kismaayo oo si xoog leh loo ilaalinayo. Waxa aanu barhgarannay booliska dableyda ah ee u khaaska ah madaxweynaha Kismaayo. Waan ogeyn in uu madaxweynuhu dhowr maalmood ka hor u soo baxay kormeer howleed oo uu gobollada ku marayo. Wuxuu ku socdaa baabuur kolonyo ah. Wuxuu ka bilaabay safarkiisa Shabeellaha Hoose. Ma aanaan ogeyn in uu gaadhayo Kismaayo. Waxaan ku degnay hoteelkii caanka ahaa ee Awaamo. Waa beer weyn. Dhismuhu waa mudullo qurux badan oo teelteel ah oo mid waliba uu ku fadhiyo bed weyn. Wuxuu leeyahay nal iyo qaboojiye iyo biyo qasabadda ka socda. Waxaa dhex yaalla qaboojiyaha biyaha iyo raashinka. Mudul kastaa waxa uu leeyahay beer yar oo aan oodnayn oo isaga u gaar ah iyo nambar ciwaan oo kale ah oo iridda hore ku dheggan. Waa hoteel ay dawladdu leedahay, sida Hargeysa Kilaab iyo kuwa Muqdisho ku yaalla ee Jubba, Shabeelle, Curuba, Bulsho iyo Tale ah. Dhammaantood waxaa maamusha wasaaradda dalxiiska. Wafdiga madaxweynaha badankiisa ayaa deggan, laakiin madaxweynuhu wuxuu ku degay aqalka madaxtooyada oo aan naga fogayn. Markii aan degnay ayaan markiiba raadinay saxaafadda madaxweynaha. Iyaga iyo qaar ka mid ah xubnaha wafdiga madaxweynaha oo hal mudul ku fiidsanaya ayaan u nimid. Qaarkood gudaha ayay ku jiraan, qaarna waxa ay fadhiyaan dayradda. Halkii ayaan ku wada cashaynay. Markii aan si guud u sheekaysannay oo ay noo sheegeen in ay berri u ambabaxayaan Afmadow, ayaan Cawke dibadda ula baxay. Waxaan ka sheekaysannay safarrada aan ku jirno iyo farsamada ugu habboon ee aan cod ugu diri karno Raadiyo Muqdisho. Waxaan isxasuusinnay oo aan ku heshiinnay in berri laga bilaabo aan adeegsanayo fooniyaha booliska. Boolisku waa hay'adda keliya ee degmo kasta oo dalka ah iyo weliba tuulooyinka qaarkood ay u taallo isgaadhsiin isugu jirta fooniye iyo midda ku shaqaysa Morse code ee xuruufta iyo tirooyinka iyo calaamadaha loo rogo sumado iyo shanqaro sida hoonka baabuurta ah. Isgaadhsiinta booliska xarunteedu waa taliska ciidanka booliska oo ka soo horjeeda Raadiyo Muqdisho. Weriyaha gobol jooga ee damca inuu cod diro wuxuu tagaa hadba saldhigga boolis ee ugu dhow. Farriin ayuu u dirayaa taliska ciidanka, kaas oo isna telefoon ku wargelinaya Raadiyo Muqdisho in uu soo dirsado farsamayaqaan codka ka duuba weriyaha. Subaxdii xigtay waxaan ismacasalaamaynay Cawke iyo weriyayaashii kale ee ay wada socdeen wafdiga madaxweynaha. Waxaan isbarh garannay Doctor Gaboose oo aan isagana halkaas ku salaamay. Maxamed Cabdi Gaboose wuxuu berigii dambe noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaan u gudubnay eerboodka. Waxaa soo degay wasiirka howlaha guud Muuse Rabiile Good iyo danjiraha Maraykanka Frank Gregler oo hal diyaarad la socda. Waxaa kale oo soo degay taliyaha ciidanka booliska oo ay sido diyaarad uu boolisku leeyahay oo isna u socda hawl ka gooni ah safarka madaxweynaha iyo mashruuca dekedda. Waxaa iyaduna markaas soo degtay diyaarad Somalia Airlines ah oo ay la socdaan dad rakaab ah oo Xamar ka yimid. Markiiba waxaan u dhaqaaqnay dekedda iyada oo wasiirku horkacayo wafdiga labageesoodka ah. Warbixinno la kala qaatay kadib, si rasmi ah ayaa xadhigga looga jaray wejiga labaad ee dhismaha dekedda. Wasiirka iyo danjiraha Maraykanka oo ay dowladdiisu maalgelisay mashruucan ayaa wada jir xadhigga uga jaray. Madaxda meesha maraysay waxaa ka mid ah Axmed Cadami Oo aan u malaynayo in uu ahaa madaxa dekedaha. Wuxuu naga qaabilay biilka hoteelka. Waxa uu beri dambe noqday wasiirka difaaca Somaliland. Halkaas waxaan uga gudubnay mashruuc kalluumaysi oo shaqadiisa iyo qaboojiyayaashiisaba ay madaxdu kormeertay. Annaga oo shaadhar khafiif ah gashannay, kulayl la dhididayna, ayaa iridaha loo furay oo aan galnay qaboojiyaal lagu kaydiyo kalluunka. Ma iloobo weli. Anigu markiiba dibadda ayaan uga soo baxay cillad. Galabgaabkii ayaan airportka ku laabannay si wafdiga aan u hubsanno in uu nabad ku dhoofo. Diyaaradda ugu horkici lahayd waxay ahayd tan taliyaha ciidanka booliska, laakiin beteriga ayaa malaha ka yara xumaaday oo markii uu duuliyuhu matoorka isku dayey in uu shido ayay samaysay shanqadh aan wanaagsanayn. Danjiraha Maraykanka ayaa taliyaha ku yidhi, "Kaalay oo annaga nala raac diyaaradda." Danjiruhu waxaanu war u hayn in aan diyaaraddiisa kursi ka bannaanayn. Marka waxay noqotay diblomaasiyiintii Maraykanku in ay hoos isula hadlaan oo ay reebaan mid iyaga ka mid ah. Waa gabadh Maraykan ah oo diblomaasi ah. Waxaa lagu yidhi, "Soo raac gaadhiga wariyayaasha." Sidaas ayaan wafdiga ku sagootinnay, damacnayna in aan hoteelkeegii ku laabanno. Laakiin markiiba waxaa nagu dhashay su'aasha ah, yaa gabadha ka bixinaya hoteelka? Qaar kale fikirkoodu hoteelka wuuba ka sii gudbay. Waxay leeyihiin, haddii ay gabadhani nala socoto waxa ay naga jiidhaysaa farxadda iyo qosolka aan berri ku sii jidmari lahayn. Waxay nagu kalifaysaa ugu yaraan in mid ama ka badan naga mid ahi ay Ingiriis ugu sheekeeyaan. Mid kale wuxuu leeyahay, anigu jawaan dhuxul ah ayaan rabaa in aan waddada ka sii iibsado ee gabadhani amay dood ka keentaa. Ninkii Soomaaliga ahaa ee safaaradda ka socday ayaa yidhi, "Ka warrama haddii aan u jaro tikit Somali Airlines ah oo aan ku daro diyaaraddan hadda duuli rabta?" Waxaan ku heshiinay in uu sidaas yeelo. Gabadhii halkaa ayaan iyadana ku sagootinnay oo aan ku ambabixinnay, diyaaraddiina ku saarnay. Intayadii wariyayaasha ahayd oo ayna weheliyaan wadaha gaadhiga iyo ninka safaaradda ka socda ayaa ku laabannay hoteelkii aanu degganayn ee Waamo. Waagu markii uu baryey ayaan tegey saldhigga booliiska oo aan Raadiyo Muqdisho u diray warbixinta furitaanka dekedda. Amaah markii aan damcay in aan Muqdisho u ambabaxno, wuxuu sarkaalkii safaaradda Maraykanku noo sheegay in aan u baahannahay shidaal. Markii aan weydiinnay sababta, wuxuu noo sheegay in lacagtii uu shidaalka ugu soo talagalay ay ahayd midda uu shalay ka bixiyey tigidhkii diyaaradda ee diblomaasiyadda Maraykanka ah aanu ku ambabixinnay. Lacagta uu hadda hayaana aanay ku filnayn shidaalna gaadhsiin kara Muqdisho. Ragga qaar waxay soo jeediyeen in aan ciidanka ama wakaaladda dekedaha midkood weydiisanno shidaal. Waxaa marin xumo u muuqatay in baabuur taarika diblomaasiyadeed leh aan shidaal u weydiinno hay'ad dowladdeenna ah. Aniga ayaa tala keenay. Kadib markii aan weydiiyey lacagta shidaalka ka dhiman, waxaan u sheegay in aan amaahin karo lacag ay xusuustaydu ii sheegayso in ay ahayd 1500 oo shilin, laakiin shuruuddu ay tahay in uu ii ballanqaado in uu lacagtaas ii soo celin doono. Markiiba wuu ballanqaaday, anna waan siiyey lacagtii 1500 ee shilin ahayd. Waddada waxaan ku soo marnay sidii aan markii hore ku sii marnay iyo si ka sii farxad badan. Hadda wuu naga hadhay welwelkii shaqadu. Waxaan nahay niban u rawaxaya guryahooda. Waxaan baabuurka oo xawaaraynaya ka dhegaysanaynay raadiyihiisa barnaamijka Bandhigga. Xubinta u horraysa waxaa ka hadlay Cawke oo ka soo warramaya Afmadow. Xubinta labaad waa aniga oo ka soo warramaya Kismaayo. Anigu ninka Soomaaliga ah ayaan lacagta amaahiyey, isaga ayaanan filayey in uu si dhaqsa ah iigu keeni doono, laakiin ma dhicin. Maalintii aan Muqdisho ku soo noqonnay, maalmihii xigay midkood ayaa waxaa wasaaradda timid mooto ay leedahay safaaradda Maraykanku. Waxaa wata nin keeni jiray boostada ka timaadda safaaradda. Aniga ayaa la ii soo tilmaamay. Markii uu ii yimid wuxuu i guddoonsiiyey bushqad kuwa safaaradda ah oo ay ku suntan tahay astaanta Maraykanku. Gudaha waxaa ku jira 1500 oo shilin iyo waraaq lacagta la eg oo iyaduna sidata astaanta Maraykanka. Waxaa ku qoran mahadsanid oo af Ingiriisi ah, thank you. Waxaan weriyayaasha kula kaftamay in ay war iga qoraan maanta. Waxay i weydiiyeen warka la iga qorayaa waxa uu yahay. Waxaan ku idhi, Maraykanka ayaan lacag amaahiyey, markhaatigeediina waa kan, oo hadda ayuu amaahdii iska bixiyey, igana mahad celiyey. Intaas ayuu saaxiibayaal ku soo gebagabeeyey Yuusuf Garaad safarkii uu ku tegey 1987-kii magaalada Kismaayo ee uu ku raacay Muuse Rabiile Good oo ahaa wasiirkii howlaha guud.